Waa hagaag. Sidii hordhacba aad ku maqlayseen barnaamijka Waxay La Tahay galabta, waxaanu kaga hadli doonaa colaadda ka taagan gobolka Tigreeda iyo wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida loo dirayo dagaalka ka dhanka ah TPLF. Tan iyo dhammaadkii bishii hore, TPLF tu waxa ay dhul ballaaran kala wareegayeen ciidamada dowladda, iyagoo dhanka kalena duulaan ku ahaa qaybo ka mid ah gobolkaasi oo horey Amxaaradu ay uga qabsadeen, balse dhowaan ciidamada Amxaaradu ay la wareegeen markii ciidamada qaranka Etoobiya ay ku duuleen maamulkii TPLF ay xukunka ka tuureen bishii Nofembar ee sanadkii hore. Haddaba barnaamijka waxaan ku eegi doonaa: ma loo baahan yahay in ciidamo Soomaali ah oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalidu ay dagaalkaasi ka qayb galaan? Maxay tahay saamaynta arrintaas ay ku yeelan karto amniga gobolka iyo tan guud ee Etoobiya? Maxay dowladdu ugu baahan tahay ciidamada gobollada ee qowmiyadaha ku dhisan? Etoobiya miyay wajahaysaa colaad sokeeye oo mustaqbalka sababi karta in dalkaasi uu burburo? Su-aalahaas oo dhan waxaa ka jawaabi doona khubarada barnaamijka nagala qayb qaadanaya oo kale ah Cabdisalaan Yuusuf Maxamuud, oo wasiirka maalgashiga iyo qurba joogta ee dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga ayuu qadka kaga jiraa. Cabdiweli Xuseen Gaas waa aqoon-yahan islamarkaana ah nin u ololeeya arrimaha dowlad deegaanka Soomaalida, Sweden ayuu qadka kaga jiraa. Maxamed Xaaji Ingiriis waxa uu falanqeeyaa arrimaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexeeba, weliba yirahda Geeska Afrika ee Soomaaliya ayuuna qadka kaga jiraa. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka. Hagaag, aan ku bilaabo wasiir Cabdisalaan. Wasiir, dagaalka ka dhanka ah TPLF ma galaysaan oo ciidamo ma u diraysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley dagaalkan hadda aan ka hadlayno waa dagaal u dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya iyo jabhadda TPLF. Saad la socotaan, deegaanka Soomaalidu wuxuu ka tirsan yahay dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya ayaanu dan la nahay. Marka si kooban waxa weeye, xaaladda Etoobiya ay ku sugan tahay mar walba meel aan kaga maqnaanayn ma jirto. Waa wadan ka tirsan, waa waddanka iyagii. Dagaalka hadda waan ka qayb gelaynaa, kama qayb gelayo yaan odhaninba, laakiin guud ahaan dalka Etoobiya xaaladiisu si toos inoo saameynaysaa. Waa waddanka nagii, deegaanka mid aan nahay. Xaaladiisu wajahadoo dhan runtii waa mid annaga nagu timid. Marka haddaan soo koobo, runtii arrimaha dagaalka ee Etoobiya iyo jabhadda TPLF u dhexeeya, waxaan kusoo koobayaa annagu Etoobiya ayaan nahay, mowqifka annaguna runtii wuu cad yahay.
Waa gartay. Taasi micnaheedu waxaa weeye, soo ma ahan, haddii ciidamo keena laydin yidhaahdo dowladda federaalka, ciidamada waa diraysaan oo cad?
Ciidamaha hadda lanama soo weydiin, laakiin muhiimaddu waxa weeye jabhadda TPLF waxaa muhiima dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii deegaanka Soomaalida ay ka geysatay marnaba mid aan iloobayna maaha. Dhibaatooyinkii shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida iyo si guud dadka Soomaaliyeed ugu geystay arrin aan iloobayna maaha. Waa la halgamaynaa. Waddankana waxay u socdaan inay burburiyaan. Arrintaana runtii waxaan diyaar u nahay inaan ka hortagno haddii la yidhaa. Ilaa hadda wax ciidan oo aan dirnay ma jiro, ciidan lana soo weydiiyey ma jiro. Mowqifka dowladdana kolley war saxaafadeed baa lasoo saari doonaa 48-ka saacadood ee soo socda oo si faahfaahsan u dhigi doona mowqifka deegaanka Soomaalida uu ka taagan yahay. Laakiin si guud waxaan diyaar u nahay wixii.
Waa gartay. Wasiirka qadka ayaa ka xun, laakiin waxaan filayaa in uu nala sii joogi doono oo aan dib ugu laaban doono. Waa hagaag. Waxaan filayaa martida kale ee nagula jirtay aan u bandhigo Cabdiweli Xuseen Gaas. Aqoonyahan ayaa tahay, arrinta dowlad deegaanka ayaad u ololeynaysay. Say kula tahay mowqifkaasi dowlad deegaanka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Weriye, adiga iyo khiyaarta kale doodan igala qayb gelaysa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan waan salaamayaa. Horta marka koowaad, dooda wasiirku uu yidhi annagu dad Etoobiyaan ana dowladda Etoobiya amarkeedaan ku shaqaynaynaa, wixii saameeyana wuuna saameynaya, waxba kama jiraan. Shacabka deegaankaas ku nool waa dad Soomaaliyeed oo la haysto oo under occupation ah. Etoobiyaan ma aha. Hadday Etoobiyaan yihiin, ciidamada militariga Etoobiya ku jiri lahaayeen, hal askari ah kuma laha. Ciidamada Etoobiya markii la sameynayey 1995-tii, 70,000 baa laga abuurayay.
Laakiin Cabdiweli, waxaan ognahay dowlad deegaanka Soomaalidu inuu yahay dhul ka mid ah.
Waa dhegeysanaysa weriyaha, aniga dhegeys, waa dhegeysanaysa wasiirka, aniga dhegeyso.
Shacabka Soomaaliyeed qoomiyadahan Etoobiya isdagaalaya dhammaantood waxay u arkaan cadow bay u arkaan. Shalay markay Canfarta isleynayeen, Axmaarada maanta noo soo gurmada leh waxay lahayd Soomaalidu waa argagixiso, waa Al-Shabaab, waddankay kusoo duuleen, Canfaraa la caawiyo. Marka doodaas waa mid jaban, waa dad la haysto, isaguna dee wuu ku qasban yahay inuu sidaa u hadlo oo u hadlayo, uu leeyahay annagu Etoobiya no Etoobiya wixii saameeya Etoobiya burburkeedu waa xorriyadda Soomaali Galbeed, faa'iidaa ugu jirta dadka Soomaali Galbeed.
Wasiirkan weydiin doonaa inay yihiin dad la haystayaal ah oo meel ku xirxiran iyo in kale, isaga ka jawaabi doona. Laakiin annaga ma hayno caddaymo ah in Amxaaradu ay lahaayeen Soomaalidu waa Al-Shabaab iyo hala laayo markii ay iyaga iyo qowmiyadaha kala dagaalayeen. Hase yeeshee, maadaama calankii Etoobiya ay wada huwan yihiin oo ay adduunka loogu aqoonsan yahay inay yihiin waddanka ama gobol ka tirsan maamul goboleedyada ama deegaanada Etoobiya, maxaa diidaya in ay ciidan ku biiriyaan ciidamada dowladda federaalka?
Waxaa diidaya kow, ciidamada militariga Etoobiya waaba loo diiday dadkan. Ciidanka Liyu Boolisku tababar military ma qabaan oo difaac wadan iyo weerar wadan ah. Waxaa la baray waa guerrilla fighter, wiil walaalkooda oona la inay geed ku wada wareegeystaan. Waa labo, dagaalku wuxuu udhexeeyaa laba qoomiyadood oo Xabashi iyo Tigree la yidhaahdo oo isku haya dhul iyo xukunka Etoobiya, labadooduna na soo gumaystay oo na soo xasuuqay.
Waa gartay.
Labadoodii system markaad isbarbar dhigtana, midna TPLF oo kale 27-kii sano shacabkanaga way xasuuqday, waana la dagaalanay. Waxaanu isku haynay wuxuu ahaa afti naga qaado, shacabkanaga afti ka qaado. 94-tii markuu baarlamaanka nagu codsaday iyo dowladdii afgembiyeen, shacabkanagana xasuuq ku bilaabeen oo lafna dagaal bilowday. Ayaguna waxay lahayn war ismaamul qaato, afkiina isku maamulo oo Etoobiyaan ahaada, taasaan isku haynay. Laakiin hadda Xabashidan maamulka qabsatay BB waxay leedahay afkiina isku maamuli maysaan, dhulkiina lama kala xigo. Jigjiga maanta Xabashi baa iska soo sharaxday, 35% bay shaqaalihii deegaanka Soomaalida oyna xaq u lahayn oon sharci ahayn iyo saddexdii sano BB jirtay qaateen. Marka labadoodu wayba noo kala khatar badan yihiin. Kuwan waxay aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed inayna dhulka lahayn, ay daaqsin ku yimaadeen, Xabashidu inay iyadu leedahay dhulkan ay aaminsan tahay. Kuwanuna waxay leeyihiin war dhulka idinkaa iskale, intaa ismaamushaan Etoobiya kamid ahaaba. Marka saasay noogu kala duwan yihiin, walaale.
Waa gartay. Waxaan rabaa wasiir inaan ku laabto, Wasiir Cabdisalaan, eedaymihii aad soo jeeday si aan weydiino. Wasiir, waxaan rabaa inaad ka jawaabtid, ma tihiin dad la gumaysto? Cabdiweli Xuseen Gaas sidaa ayuu u dhigayaa, taariikh ayuuna soo cuskanayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiweli walaalkay waxaan leeyahay, horta deegaanka Soomaalida iyo shacabka ku nool waa ummad xora, waa ummad ismaamul gooniya leh, waa ummad ka tirsan dowladda federaalka Etoobiya. Runtii annagu maamul ahaan hiigsi baan leenahay. Hiigsiga iyagu waxa weeye inaan sugno xuquuqda shacabka Soomaaliyeed oo u dhigma ismaamul madax bannaan inaan ahaado oo ka tirsanaa oo ka tirsan dowladda, yacnihii federaalka ee loo dhan yahay. Marka waxaan ku halgamayno waa intaa weeyi: ummad xoraan nahay, ummad ismaamushaan nahay, madaxweynaan leenahay, golo kaabine baan leenahay, shaqaalaha ayaan leenahay 100,000 oo qof ku dhow oo Soomaaliya. 11 gobol baan maamulnaa, shaqo horumar baan ka shaqaynaa, shaqo siyaasadeed baan ka shaqaynaa, Etoobiya wax la qaybsanaa. Boqolkiiba haddaan idhaahdo kaabineyga dowladda federaalka boqolkiiba waxa weeye 12 baan ka nahay, boqolkiiba 12. 25-ka qof waxaan ku leenahay saddexda xubnood ee ugu muhiimsan. Hay-adaha kale saasoo kale. Marka walaalkii Cabdiweli ma qabo fikirka uu la haystay muuqataa. Annaga dadkanaga maamulna, annaga dadkanaga dantooda garanayna. Dowladda Etoobiya waa dowlad federaala oo la wada leeyahay oo la wada ilaashanayo. Waxa weeye berri haddii Ilaahay yidhaa waxaan ansixinaynaa miisaaniyaddii sanadka cusub oo 20 bilyan ka badan. Dakhliga aan la soo baxno waa 15%. Inta kale xuquuqda aan waddanka ku leenahay baan ku Marka si buuxda waxaan leeyahay
Waa gartay. Wasiir, laakiin Cabdiweli laakiin Cabdiweli wuxuu xusayaa taariikh, waxa uu leeyahay ha Cabdiweli wuxuu xusayaa taariikhdii, waxa uu leeyahay TPLF ta iyo dadka kale marka la fiiriyo, annaga TPLF ta ayaaba noo ogol inaan noqono ismaamul Soomaali oo afkooda ku hadla, kuwa kale ayaaba nooga halis badan.
waxaan leeyahay
Marka halistaa isaga sheegaya idinka idinma muuqata miya?
Annaga halista TPLF waan soo aragnay. TPLF oo intay dileen aan aasan kari weyne baan xasuusanayna. Marka khatartooda waan garanayna. Waddankan wixii la isla soo maray Cabdiwelina uu garanaya, dadkeenuna way garanayaan. Marka khatartoodii waa laga soo gudbay. Intaa isbeddelka dad annagu nolol fiican bay heleen, isbeddel bay sameeyeen, dhaqaalay sameeyeen, horumar bay sameeyeen. Si dhabaan isu maamulnaa. Madaxweyne Mustafe qof la taliyay oo maanta cadowga oo Tawalde iyo wax lagu magacaabo oo la maamulaya ma jiro. Xeryihii ciidanka lala maamulayay wax kama jiraan. Ciidan dhisan oo habaysan oo waxaan haysanaa maanta deegaanka aan ku hadlayn karno. Waddanka si guudna waddankan ka tirsannahay, danaha waddanka iyo maslaxadka waddankana qayb baan ka nahay. Marka arrimaha waxaan leeyahay anu saa uma arko, shacabkanaguna saa uma arko.
Waa gartay, waad mahadsan tahay. Dhegeystayaasha waxaan ka raaligelinaya haddii meelaha qaar ee codka uu naga liitay. Waxaan rabaa inaan u baaqo Maxamed Xaaji Ingiriis. Maxamed, labada dhinac waad isu dhegeysanaysay. Wasiir Cabdisalaan waxa uu qabaa inay Etoobiya ka mid yihiin, ayna tahay waajib inay waajibaadkooda gutaan. Cabdiwelin wuxuu leeyahay waxaad tihiin dad dadna haystaan nahay, sidaa awgeedna maba aha inaan arrimahaasi dhex galno. Maxaa kuu baxay adiga?
Waad mahadsan tahay. Horta doodu waxay tahay oo ay muhiim tahay in la abaaro haddii la qaadayo tallaabo siyaasadeed oo xajmi leh oo la rabo in lagu influence gareeyo waxa ka socda Geeska Africa. Waxaa muhiima marka hore in laga fogaado caadifad, waxaa muhiima in laga fogaado wax ku salaysan mucaarad iyo muxaafid. Tan ugu muhiimsan waa in loo fikero si strategic ah, maamulka Soomaalida iyo kan dadka ugu maqan federaalka Soomaaliduna ay taa ku fekeraan, ee aysan ku fekerin sidii dad mar walba u guuloodeynaya dowladda dhexe ama danaha Etoobiya ee ka fekeraya danta dadkooda. Aniga marka tan igula habboon waxay tahay, waa loo baahan yahay waana muhiim in door laga ciyaaro waxa ka socda gobolka Tigray, ciidan Soomaaliyeedna ay meesha ka falgalaan, laakiin nooca iyo kuwa ka falgelaya waa kuwe? Ma aha kuwa Soomaali Galbeed ama maamulka Soomaalida. Ciidanka halkaa loo dirayo dadka ay mas-uuliyadda ka saaran tahay waa dowladda Soomaaliya ee deriska la-atan Etoobiya, sidii iyaduba Etoobiya u fargelin jirtay arrimaha gudaha Soomaaliya, ay usii dhibqin jirtay, marba dhinac ay madaxa isugu gelin jirtay, tii oo kalea maanta Etoobiya ka socota. Waxaan qabaa maamulka Soomaalida ee Jigjiga fadhiyaa inuusan wax ciidana meesha u dirin. Ma haysto ciidan ku filan oo influence ku yeelan kara gobolka Tigray. Waxaana taa ay keeni kartaa cawaaqib xumo xoog leh oo ah in amnigii gobolka ay wax gaaraan, tafaraaruq inay gobolka ka abuurto, sida haddaba dooda labada mudan ee nagula jira ka muuqata. Taas intay dhici lahayd waxaa muhiima, tallaabo markaad qaadayso waxaa la eegaa waxa ka imaan doona khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda. Marka waxaa noo muuqata in dadka ay ku kala qaybsami doonaan. Marka intay taa dhici lahayd, in hawshii maamulka Soomaalidu qaban lahaa waxa ay tahay inay qabato dowladda Soomaaliya oo wax ciidana oo tababar leh oo jooga, 2000 ha dhamaadaan, 3000 ha dhamaadaan, 4000, 5000, wixii la heli kara in lagu caawiyo dhinacan Abiy Axmed oo la baabi'iyo khatar kasta oo TPLF iyo haraadigeedii ay dib dambe awood ugu yeelan karaan siyaasadda Geeska Africa, taasoo halis ku ah dhammaan shanta Soomaaliyeed, Jabuuti ha noqoto, Somaliland, Soomaaliyadan koonfureed, NFD iyo Soomaali Galbeed intaba. Intaasoo dhan waa inay isu biirsadaan, shir deg degana ay ka galaan madaxda intaa maamusha wixii laga yeeli lahaa isbedeladan gobolka Tigray ka socda ee 8da bilood dhammaan waayey ee maalinba mid la legdayo, doorkii aanu ku yeelan lahayn Soomaaliya o dhan haddaan nahay.
Maxamed, Maxamed, Soomaaliya iyada ayay teeda haysataa oo ciidamo shisheeye joogaan oo ciidamadeeda amniga ay ku filnaan laayihiin. Marka maxaa diidaya kuwa dowlad deegaanka oo dalkii ka mid ah inay iyaga galaan oo ad u leedahay jamhuuriyadda iyo xuduudka ha laga tallaabo?
Soomaaliya tan keenaysa inay amnigeeda ku filnaan la'dahay waxa weeye arrin la la'yahay political stability in la abuuro. Ma aha in ciidan Soomaaliyeed maanta Soomaaliya koonfurteeda laga la'yahay oo xaslan kara xuduudaha iyo badaha iyo beriga iyo cirka Soomaaliya. Tafaraaruqa Soomaali dhexdeeda ka jira ayaa keenaya in maanta la xaslan la'yahay isbedeladan xajmiga weyn lee geeska ka socda. Ma aha in la waayo dad Soomaaliyeed iyo tabarucaad Soomaaliyeed dad sameeya oo ka falgala gobolka Tigray. Laakiin tan de maamulka Soomaalida, waxay Soomaalida ku maamaadaa in kastaa in gubaysa iyaday hoos taallaa. Khilaafkan siyaasiga ee gobolka ka abuuranaya, awoodda xukunka lagu raadinayo sida Soomaali inteeda kaleba gobolka, ayaa keenaya in arrintan ay sii cakirto haddii ay ciidan meesha u diraan. Marka waa ku habboonaan lahayd in ciidamadii TPLF tu sameeyey 2007dii Liyu Police lalahaa in qayb ka mida meesha lagu xoojiyo. Laakiin dee hadday taasi create garaynayso in dadkii Soomaalida ay sii kala dhantaashay gobolka ku noolaa, waxaa habboon in laga digo Oo aan la gelin, siyaabo kalena looga fikero strategic ah.
Waan gartay. Cabdiweli Xuseen Gaas, wasiir Cabdisalaan ra'yigaad ku kala duunaydeen warkiisa waa maqlaysay. Maxamed Xaaji Ingiriis isna arrintii wuxuuba leeyahay gobolka wayba ka weyn tahay oo meel kaluu geeyey. Marka adigu maxaad leedahay? Arrimahaasi waxba nagama khuseeyaan, meeshanadaan joogaynaa, gobol ahaan arrinta Tigree wax naga khuseeya ma lahan.
Weri horta in yar haddaan dib ugu noqdo tii hore uu ku yidhi nalama gumaysto, ismaamul baan leenahay. Soomaaliya markii Talyaanigu gumaysanaysa maamul bay lahayd.
Aan ka socona su-aashaan u galno.
Ingiriisku gumaysanaya maamul bay lahayd. Marka inaad maamul leedahay ma aha micnaheedu inaadan lagu gumaysan, laakiin waxa weeyaan mar haddaadan adigu siyaasadaadii aadan go-aankeeda lahayn ooda go-aan u gaari karin ummadaada danteeda. Maanta dagaalkaa markay uu leeyahay xor baa nahay, danta ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ku nool markii la fiiriyo wax dana uguma jirto wiil inuu halkaa ku dhinto.
Cabdiweli,
marka mar haddaadan dantaadii go-aanka ay ku salayn karin, xor ma tihi.
Cabdiweli, dowlad deegaanka Soomaalida ma ahan dal madax bannaan oo gooni ah oo la yidhahdo dowlad deegaanka Soomaalida. Intaan ognahay xaqiiqada amaan ka hadalno iyo waaqaca jiro.
Okay, marka ta Maxamed haddaan usoo noqdo ee uu yidhi Soomaaliya waa inay dagaalkan farageliso. Horta Soomaaliya waxaa 30-kaa sano dowlad la-aan ka dhigay oo burburiyey dowladda Etoobiya oo shacabkii Soomaaliyeed qabiil u kala qaybisay oo jamado hubeynaysa. Burburka Etoobiya Soomaalidu inay influence ku yeelato oy wax ka burburiso waa loo baahan yahay si ay Soomaaliya jamhuuriyaddeediina u dhisanto, Soomaali Galbeedna u xorowdo, hadday siyaasad noqoto iyo hadday si kale noqotoba. Laakiin labadooda inaan u kala hiilino oo midka inaga khatar badan waa Xabashida labadooda, sababtoo Xabashidu waxay leedahay Muqdisho annagaalo waa boqor Muqdisha la odhan jiray bay leeyihiin. Sanadkii hore maraad waraysi ka qaadeen madaxweynaha ismaamulka deegaanka Soomaalida iyo 100 oday oo tegey, mudane Mustafa Maxamed Cumar, Axmaaradii hadlaysa waxay yidhahdeen ilaa Muqdisho annagaalo annagaa tihiin. Axmaaradu waxay aaminsan tahay dadkan Geeska Afrika inay addoon u yihiin dhulalkan oo idin laa iyagu ay leedahay, ama Oroma haata ama Sidaama haata ama Canfar haate.
Cabdiweli,
Marka labadooda haddii mid la burburinayo, maskaxdan gumaysiga ee Xabashida ee ku salaysan qoomiyadahan iyo dadkan inay haysato in la burburiyaa wanaagsan.
Cabdiweli, horta erayo aad adaga isticmaalaysaa. Annaga waxaan naqaanaa qowmiyado la yihahdo Xabasho iyo Tigree iyo Soomaali. Marka horta ma naqaano, hata ma hayno Xabashidaasi iyo waxa aad ula jeedid, laakiin eedeymaha kaloo dabcan jeedinaysana waxay u baahan yihiin caddaymo tiro badan oo annagaana BBC ahaan aan caddaymahaas aan haynin. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan u baaqo Cabdisalaan Yuusuf Maxamuud, wasiirka maalgashiga iyo qurbajoogta dowlad deegaanka. Cabdisalaan, labada nin ee kugula jira barnaamijka waxaad moodaa ra'yigaaga aad bay kaga fog yihiin oo waxay kuleeyihiin ama u muuqato iska raacsan yihiin dowlad deegaanka ma ahan inay farageliyaan, laakiin waa dhanka Jamhuuriyadda arrintaasoo annaga haddana oolin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley Cabdiweli way muuqataa inaan aad u kala fognahay, laakiin Maxamed Xaaji wax badan baa ka simannahay. Muhiimadduna waxa weeye jabhadda TPLF dhibaatooyinka badan u geysatay deegaanka Soomaalida inaan la dagaalanno, la halganno, ka taxadirno dhibaatooyinka ay waddanka ku wadaan. Ujeeddaduna maaha ama dagaalku maaha Xabashi iyo Tigree maaha, waxa weeye dowladda Etoobiya iyo jabhadda TPLF oo doonaysa inay xukunka ku soo noqoto, waddankana baabi'iso. Arrintaa marka arrin la qaadan kara ma caqliga saliimkii wuxuuna tusayaa oo dantanada aan arkaynaa inaan la halgano, ka hortagno xoogaga TPLF ee doonaya dhibaatadii 30-ka sano waddanka ay ku hayeen inay haddana ku soo celiyaan oo ay weliba waddanka burburiyaan. Waddankan waa 110 malyan oo qof, 30% ama 40% saboora, 10 milyan waddan ah kala galo macquul maaha. Marka waxaan filayaa dadweynaha Etoobiya iyo shacabweynaha Etoobiya dad wadaadi weeyi, ma filayo xaalad inay halkaas sii dhaafi doonto, laakiin muhiimaddu waxa weeye in laga hortago xoogaga doonaya in waddanka burburiyaan. Inta u muhiimsan waa taasna. Taariikhda sababtan waxaan leenahay taariikh badan baa jirta oo intii baa isla fuliyey.
Cabdiweli, waxaad rabtaa
Annagu ujeedada.
Wasiir, haa, su-aasha la isweydiinaya waxaa waaye, ciidamo dowladda ay leedahay oo heer federaala jira oo qaran awood leh oo dhisan oo muddo dheer soo jiray, maxaa loogu baahanayaa ciidamo ka socda gobollada sida kan dowlad deegaanka Soomaalida oo kale? Baahidaas maxaa keenaya?
Horta waxaa la doonayaa in deegaanka Soomaalida waxaa xasilooni badan degan badan, horumar ka muuqdo 3dii sano lasoo dhaafay, in khaaqul soo dhigo. Shacabka Soomaalida deegaanka Soomaalida degan inuu ka taxadiro. Waddanka Itoobiya isagoo xaalad ka adag ku jira ciidan lalama weydiin jirin. Xilliyo way jiraan dagaallo dalka iyo dalka dibaddiisaba laga qayb galay, oo waxaa kow ka ah dagaalkii Eritrea iyo Itoobiya, laguma kala duwanayn. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dad baa doonaya inay dana siyaasadeed uga faa'iidaystaan oo ay dadka waxa weeye kusoo dhex tuuraan khaaqul. Muhiimaddu waxa weeye ciidanka Itoobiya weli gacansiin noogama baahan, laakiin wax jira waxa la yidhaha solidarity. Waddan baan ka tirsannahay, siyaasadda iyo jahada waddanka iyo nidaamka waddanka loo ilaalinayo waan ka wada shaqaynaa qaybaha kale ee waddanka.
Waa gartay. Waxaan rabaa Maxamed, waxaan rabaa Maxamed Xaaji
Gaar ahaan dowladda mas-uuliyad baa naga saaran.
Waxaan rabaa inaan u baaqa Maxamed Xaaji.
Waa inaan muujino inaan dowladda badan garab taagan waa muhiim. Shacabka annagana muhiim bay u tahay, annagana muhiim bay noo tahay, dowladda Itoobiyana muhiim bay u tahay. Waaba laga yaabaa.
Waa gartay, waa ka xumahay meelaha qaar codka kaaga go'aya. Maxamed Xaaji Ingiriis, waad maqlaysaa wasiirka, waa sababaha loogu baahan yahay in ciidamo gobollada ka socda la geeyo, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ciidamo qaran ayaa dhisan oo Itoobiya ay leedahay, ciidamada difaaca qaranka Itoobiya, ilaa iyo haatan meel ay ku burbureen ay ku kala tageenna lama sheegin. Waxaan ognahay inay dhisan yihiin, marka sababta loogu baahanaya maxay tahay?
Tan ugu weyn waa istaraatiijiyadii dowladda Itoobiya ee ku wajahnayd dhinaca military gobolka Tigray oo isbedeshay. Waxa ay isu bedeshana tahay dee cadaadiskii, sida maalin baan tilmaanay, reer galbeedku ku hayeen ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, oo ahayd in gumaad iyo xasuuq iyo isirsifayn ay ka dhaceen gobolka Tigray, laguna eedeeyey inay geysteen ciidamada Itoobiya. Taasaa marka keenaysa in dadkii qaab ka duwan qaabkii hore uu u wajaho dhankan Tigray, oo ah in qowmiyadaha deriska la ah TPLF, oo Soomaalidu inkastoy si toosa deris ula ahayn, haddana ay ka mid ahaayeen kuwii ay sida xoogga leh u gumaadeen, dhibaato xoog lehna ugu geysteen, sida hay-adaha xuquuqda aadanuhuba riboorgareeyeen, in loogu baaqo inay khatartaas iyagu gacmahooda ku fushadaan. Marka marba haddii dhinaca dibadda laga wiiqay dowladda Itoobiya oo wadamadii reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo ay maalin la cambaarayn ay la daba taagnaayeen, in qowmiyadihii marka la yidhaahdo khatartan TPLF ee dib loo soo celinayo iska dhiciya idinka oo ka hortaga. Taasaa marka waxay meesha ka saaraysaa in ay timaado eedeyntan iyo dhaliishan iyo dhaleecayntan ku saabsan in meeshii uu ka socdo waxaan loo yaqaano war crimes. Marka abaabulkaas ayaa ay tahay inay marka hore qayb ka noqdaan kuwa ay deriska immediate neighborka ay leeyihiin TPLF, oo ah Amxaarada iyo Canfarta iyo inta la halmaasha. Markaa kadib haddii kuwa ay ka soo gudbaan oo ay wax ka tari waayaan, qasabay ku noqonaysaa dadka Soomaalida ee Geeska Afrika ku nool inay is-abaabulaan oo khatartaas meesheeda ay ugu tagaan kuna burburiyaan wixii awoodooda ah, qaraankooda ah. Waana awoodaan maanta 2021 meesha Soomaalidu marayso dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo military ahaanba, laakiin midnimadii dhexdooda iyo wadajirkoodii ayaa wiiqan oo hoggaan la'aan ayaa taagan. Hoggaan mideeya hadday heli lahayd, door intan ka ballaaran kana weyn ayay ka ciyaari lahaayeen mandiqada Geeska Afrika.
Maxamed, hadda arrinta ma joogta dowladda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda, laakiin su-aashu waxay tahay, haddii la yidhaahdo ciidamada gobollada dagaalka ha ku biireeno oo hala dagaaleeno TPLF tu, sooma noqonayso dowladdu inay dhiiri gelinayso aargoosi qowmiyado ku dhisan?
Fiiri, waxa ka dhacaya Geeska Afrika wax isku xiran weeye, ma aha wax gobol keliya ah. Arrintu waxay u gudubtay arrin juqraafi ah iyo arrin geopolitical ah. Marka haddii arrinta caloosha Soomaalida dhexdeeda lagu soo celiyo, waxay keenaysaa dhibaato iyo tafaraaruq dhexdeenna ah. Waa intaa laga saaraa loona fekeraa khatartan shalay na hortaagnayd, dadkiina kala qaybisay, burburisay, nagala nooga tagtay dhibaatadii xoogga leh ee qof walba Soomaaliya ka weli ka sheekaynayo. Sideen isaga moosnaa waxa nagu soo socda?
Su-aasha noogu muhiimsan taas weeye ee istaraatiijiga inaan isweydiino. Qaabka iyo approachka aan u marayno inaan khatartaa ka hortagno waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin taasi waa inaysan meel khilaaf dheeri ah abuurin.
Waa garta. Waxaan rabaa inaan Cabdiweli Xuseen Gaasaan u baaqo. Cabdiweli, aragti waxaa jirta ah dadka adigoo kaleeta oo diidan in ciidamada dowlad deegaanku ay ku lug yeeshaan colaadda gobolka Tigreeda loo arkayo inay yihiin dad cabsanaya oo leh amaa laydinkaga daraa hadhow haddii xaaladdu iyo maamulku isbedelo. Taa maxaa ka jira?
Walaala, taa waxba kama jiraan. TPLF iyadoo Etoobiya oo idil iyo Geeska Africa haysata oo cid walba noo soo dhiibaysaan la dagaalano oo iska celino, naga adkaan weyday. Wax cabsi oo shacabkanagu TPLF ka qabaan ma jiro. TPLF way jabtay, waa la burburiyey, dadka Tigreega waa la xasuuqay, Etoobiya oo idil baa isugu tagtay marka laga reebo Soomaalida oon militariga ku jirin. Tigray Defense Force wax la yidhaahday sameeyeen. TPLF wax la yidhaahdo hadda maanta ma jiro. Waxay ku mintibayaan waa inay dhulkooda qabsadaan oo ay ciidamada Etoobiya wayba ka soo baxeen dadka Axmaarada oo ay deris yihiin oo ay gobollo isku hayaan, ay qolo walba leedahay annagaa leh, inay ka qabsadaan weeye dagaalka maanta socda. Dagaalka noocaasana annaga wax dan ana nooguma jirto inuu wiil Soomaaliyeed u dhinto Tigree ama uu u dhinto Xabashi. Waxay danta noogu jirtaa inuu 1700 ee kilomitir ee Soomaaliya aan xadka ka leenahay ee amni darrada uu ilaaliyo, deegaanka uu ilaaliyo, dhulkiisa uu joogo. Fiiri, taangi ma haystaan, technica ma haystaan, AK-47 bay haystaan. Wiilasha laleeyahay hala diriyo waa ciidan iyo wax ay ka tari karaan ma jiro. Ciidamadii boqol iyo dhowrka boqol ee kun ah ee Etoobiya taangiga watay meesha lagu liqay. Waa dagaal proxy war oo dowlado waaweyn ku lug leeyihiin. Reer galbeed oo idil baa taageeraya TPF oo jebinaya Etoobiya. Run markaan kuu sheego, cunaqabateeyey, ka hor yimid siyaasadan central government oo xoog leh oo Etoobiya oo hal luuqada le la dhisayo. Waxa la isku hayo waxa weeye, war Itoobiyadii Xayle Salaase iyo Menelik aan soo celino PP oo leh iyo qoomiyadihii kale oo leh warmaya federaalka noo sii jilciyo oo ilaa xaqa aya ka talintana gaadhsiiya ama dimuqraadiyad nooga dhiga. Yaa la isku hardiyaya Etoobiya. Ma aha Tigre oo keliya, Oromaa dagaalamaysa, waxaa dagaalamaya Dhabuub Xisbooj, waxaa dagaalamaya Benishangul. Marka waxa la isku hayo wuu ka weyn yahay wixii 27-kii sano hore dhacay. Waxaas way dhaceen. TPLF haddayna xasuuqda, annaguna har maanaa seexinin, 27 sanaan la dagaalamayni. Soomaaliya annagaa ka soo caydhinay markay qabsato, kula dagaalano, shacabka Soomaaliyeed kicinay oo dadka Soomaali Galbeed baa kiciyey. Marka maantaan ka hadlaynaa, maanta mustaqbalka dadka deegaanka Soomaalidu wuxuu ku jiraa inaan colaadaas hal wiila naga gelin. Dhulkana waa nabad, urur dagaalamaya ma jira, laakiin shacabkana waxay leeyihin hadday dawladdu inagu qasabta iyadaba aan la dagaalano intaan dagaalka aadi lahayn. Maanta dooda dibadaha iyo gudihii ka socota waxa weeye, Abiy hadduu ku amro maamulka oo xoog ku mariyo shacabka inuu wiilashooda soo qaado, halkaa dabka ku shubo. Waad arkaysa ciidamadii Etoobiya oo tobanaan kun oo maxaabiista lasoo bandhigayay. Nimanka waxaa samaynaya ma aha TPLF, waa dawlado waaweyn baa la shaqaynaya karaan wiilashanadu, haddaan run ku sheego.
Waya.
Dawlado waaweyn baa dagaalka ku jira, raba inay Abiy Axmed waxan uu sameeyey lagu beeniyo oo uu ka maqli waayey. Maraykanku ergu usoo diray ilaa madaxweynaha personal u baryay, waa diiday. Awooddiisaa la tusaya. Dawladaha waaweynna Liyu Police iskama celin karaan, ayagoo maxaabiistoo qaqaawin baa berri layna tusa haddii la geeyo. Taasaan diidan. Ma aha inaan dad siyaasadeed ka leenahay.
Arrintaasaan rabaa inaan weydiiyo Wasiir Cabdisalaan.
Cabdiweli, saa ay tahay, ma rabno in dadka Tigreega la xasuuqo. Annagaana la xasuuqay, shacab kale in la xasuuqo ma rabno. Markii kuwaa lasoo dhameeyo, berri annagaana loo iman.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan su-aashaas Cabdiweli weydiiyo. Waxaan iraahda wasiir Cabdisalaan. Wasiir, waad maqlaysaa Cabdiweli Xuseen Gaas wuxuu leeyahay ciidamada Soomaalida tignika ma haystaan, waa dad infantry ah oo hub fudud ay wataan. Ciidamadii dowladda ayaa kusoo jabay gobolka Tigreeda. Berri waxay rabaan in ciidamada iyada oo maxaabiista ama la dilay. Maxaad ka leedahay?
Kolley horta cadow kugu soo wajahan sabab looga hortegi waayo ama looga tashan waayo aniga ma muuqato. Taa waa si guud ayaan ku dhaafayaa oo waa muhiim. Ma aha laba qowmiyadood oo meesha islaynaya ma jiraan. Meesha waxaa islaynaya waa dowladda Etoobiya iyo TPLF oo jabhada oo dan la garanaya wadata. Arrinta labaad, way kooban tahay. Tayada iyo tirada iyo awoodda ciidankeenu leeyahay waa la garanaya noocu doonaha. Dad baana maamulaya, hogaamin baa jirta. Hadda detailkaas muhiim maaha. Qori akay wataan sidan sidan maaha. No, muhiimadda waxa weeye inaan muujinno annagu inaan qayb ka nahay waddankan Etoobiya, Diyaarna u nahay wixii waddanka midnimadiisa ka hor imanaya iyo xuquuqaha waddankani haysto, deegaan weliba haysto, wixii ka hor imanaya inaan la halgelin. Muhiimaddu waa intaas. Way joogaan shaqadan iska lahaa. Marka taa cabsi badan kama qabno, go'aamo qaadan doono. Annaguna ma nihin dad shacabkooda iyo ciidankooda dhibaatayna.
Wasiir, laakiin
Arrinta u muhiimsan waxa weeye
Wasiir, arrinta la muujinayo oo qof kasta ka dhawaajinaya waxaa weeye, arrinta haddii ay gaarto argosi, nin walba yidhaahdo horaa dhib noola gaarsiiyey, idinkana waa linka argoosan doonaa haddii ay suurtagal noqoto.
Runtii dee waxa laga argoosanay qofka dhib sameeya, tacaddi sameeya. Dadka Soomaalidu ilaa hadda tacaddi mayna samayn, inay sameeyaanna diyaar uma aha, laakiin xuquuqahooda iyo maamulkooda inay ilaashadaan oy dadkooda ilaashadaan mas'uuliyad baa ka saaran. Nabaduna taan maanta haysano maaha, waa taan berri haysan doonno wey. Waxaan ka fikirayna waxa weeye, haddaan iska fadhinno waddankan sidan ma ahaanay. Talada waddankan wax ku leenahay, miiska waddanka fadhinaa, hogaaminta Soomaalida iyo ti federaalka iyo deegaanka iyo deegaamada tashi baa socda. Marka dee tashigaas annaguna qayb ka nahay, wixii nala gudboonna ee dadka iyaga dan waana waan yeelaynaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, miiska laga maamulayo waddanka qayb baan ka nahay, wixii waddanka dan u ah go'aamada waddanka laga soo saaro oo aan qayb ka nahayna inaan fulino dan baa noogu jirta, danta shacabka iyaga ku jirta, danta waddankaa ku jirta. Muhiimaddu waa intaa. Marka waxaan leeyahay walaaladay, maaha gardarro, maaha inaan dhib samaynayna, maaha inaan dad ciyaal Tigray soo laynayna maaha, laakiin dhibaatooyinkii shalay lanoo geysan jiray mar rabno mar labaad inay dadka iyaga ay ku yimaadiin. Marka wixii saadaashaas oo dhan leh waxaan diyaar u nahay inaan ka hor tagno.
Waa gartay, aada u mahadsantahay Wasiir Cabdisalaan.
Federaalka wixii danta waddanka.
Wasiir Cabdisalaan, aada u mahadsan tahay. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal badan ayaa qodobkan ra'yigooda kasoo dhiibanayay cod ahaan oo dhanka Facebook nagu soo xiriiray. Barnaamijka halkiisa ayuu noogu sii socon doonaa, lakin bal waxaan rabaa inaan dhegeysano dhegeystayaashaasi iyo ra'yiga ay qabaan.
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Xasan oo ku sugan magaalada Burco. Runtii waan bogaadinayaa ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee ka qayb gelaya dagaalka waqooyiga Etoobiya ka socda ee looga soo horjeedo kooxda TPLF ee ay u aqoonsantay dowladda Etoobiya argagixisada, sababtoo ah ciidankaas waa ciidan ka tirsan dowladda Etoobiya oo ciidan u diiwaangashan dowladda Etoobiya. Dagaal kastoo dalka Etoobiya galana inay ka qayb galaan wax u diidayaa ma jiraan. Waxaanaynu ognahay inay 30 sano kooxda TPLF ay ku amarku taagnaynaysa talada dalka Etoobiya, ay dhibaato badan u geysatay guud ahaan Geeska Afrika iyo dadka Soomaaliyeed.
Waa Maxamed Cabdullaahi oo jooga gobolka Qoraxay, deegaanka Soomaalida. Aad iyo aad baan uga walaacsanahay ciidanka loo dirayo deegaanka Xabashida si ay u difaacaan ugana hortagaan fallaagada TPLF, waayo ma jirto sabab ciidan Soomaaliyeed uu maanta ugu dhinto deegaanka Xabashida, iyadoo la ogyahay in dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeedba ay maqan yihiin kuna jiraan gacanta deegaanka Canfarta. Kuwaasay ahayd in la difaaco. Haddii wiil Soomaaliyeed uu dagaal ku dhimanayo, ma jirto sabab wiil Soomaaliyeed ugu dhinto isagoo difaacaya Xabashi. Xabashi iyaga gumaysigana geliyey haddaan nahay deegaanka Soomaalida, nagamana mudna inaan u dhimanno. Dowladda deegaanka Soomaalida haddii ay tallaabada ku dhaqaaqdo, waxay noqon doontaa hawl ayna mahadinin.
Magacaygu waa Jimcaale Maxamed Aadan, jooga dalka Jabuuti. Haddaan reegayga ka dhiibto dagaalka ka soconaya gobolka Tigray ee dalka Etoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo sheegtay in ay haddii looga baahdo ay ku biirinayso ciidamada federaalka kala qayb qaata dagaalka ay kula jiraan jabhadda ka dagaalanta gobolka waqooyiga Etoobiya ku yaala Tigray. Dowladda deegaanka Soomaalida xaq ayay u leedahay inay ciidamada ka garab dagaalamaan oo geyso gobolka Tigray, waayo Tigraygu 30 sano waxay gumaysanayeen dadka Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaalida oo dhibaatooyin waaweyn oo bini'aadamtinimo ay ka geysteen. Markaasi ayna ti u salaamin, dowladda deegaanka waxay xoog isugu dayeysaa in ayna xukunka dib ugu soo laaban oo aada loo daciifiyo awoodooda jabhadda Tigray ee loo yaqaano TPLF.
Waxaan ahay Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo ku sugan magaalada Hargeysa. Dagaalada dalka Etoobiya ka jira Gaar ahaan gobolka Tigree ee weliba ku faafay dhinacan iyo maxaan ku dhaha Axmaarada, ee gobolladii kaliya qoomadiyihii kalena ay u soo rarayaan ciidamada, meelay kaga hadho dowlad degaanka Soomaalidu haba yaraatee ma jirto. Iyana wayna dhankeeda ciidamada ka rarto, sababtoo ah waxa weeyaan Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya iyo Soomaalida Etoobiya ka tirsan tahay. Haddaba waxa weeye Etoobiya maalinteedii dariska markay dhibi ka dhacda kamay aamusaynine, oo xaruntii Midowga Afrikaaba ku taalla South Sudan iyo Suudaanta weynba weydinkii arkayay sida wax oga qabatay dalalkii dariska ee uu heshiisiin lahaa ee arrintan ka odayayn lahaa. Iyaga xaaladoodii halkay ku dambaysay? Ma in sidan laysaga fadhiyayay moodayeen haddii Etoobiya dagaalku ku faafo? Midda kale, Tigraaga xiisa looma qabo xukunkiisa haddaanay qoomiyadaha kale xukuumadda Etoobiya barbar joogsanin. Fadhigay ugu tegaysaa mar kale dalka hoggaanka u qaban, taasina halis weeyaan.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ga oo codkooda dhanka Facebook lagu soo xiriiray, ra'yigooga ayay ka dhiibanayeen arrintan ah in ciidamo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida loo diro dagaalka ka socda gobolka Tigreeda oo ay maamulka dowlad deegaankaasi uu qayb ka noqdo dagaalkaasi. Waagaag, martidii barnaamijkii martida noogu ahayd ayaan rabaa inaan ku noqdo. Maxamed Xaaji Ingiriis, dhowr jeer aad ka dhawaajisay inay tahay istaraatiijiyad, in ay tahay in lala dagaalamo maamulka TPLF oo gobolladu ay ka qayb qaataan, laakiin ma fiirisay dhanka kale saamaynta arrintaasi ka dhalan karta guud ahaan gobolka? Wahagaag, Maxamed.
Waa soo galay, waa ku maqlaa.
Waa gartay. Dhanka kale ma ka fiirisay, marka laga soo tago istaraatiijiyada, ma ka fiirisay in dadka ciidamada gobolladu ay yihiin qowmiyado? Dabcan TPLF tu waa qowmiyad Tigree ah, Soomaalidu waa Soomaali, Amxaaradu waa Amxaari, waa dad qowmiyado kale ah. Marka in qowmiyadihii la yidhaahdo ha soo gurmadaana, hal qowmiyad dadkeeda hala dagaalin ama jabhadda ay leeyihiin, soo kama dhigna in dee gobolka dhan uu gubanayo?
Maya, waxaan ka egay dhinaca perspective military. Haddii Tigreegii iyo TPLF t ay dadkii kiciyeen, carruurtii ay qorteen, dumarkii ay qoreen, sida New York Times baad ka akrinayseen, waxaan ka eegay de sida qabiil is-abaabulay ama qowmiyad is-abaabushay isuna abaabushay inay inta kala dominate garayso, ay ku caburiso awoodda iyo khibradda ay u soo yeelatay muddadii dheereyd ee dagaalka iyo jabhadnimo ay soo wadeen ilaa 74-tii, kana faa'iidaysteen hantidii iyo resourcegii ay ku soo urursadeen dowladda Etoobiya 27-dii sano ay xukumayeen. Sida keliya dee looga hortegi karaa inay tahay marka qowmiyadihii oo kale oo laga horgeeyay kuwii dariska la ahaa oo ay iska dhiciyaan, khatartoodana ka hortagaan, meeshaana dee ay xayndaab ku geliyaan oo ay iska baabi'iyaan oo ay ka dhigaan dad wiiqan oo ay tahayna in waxa loo yeerinaya ay qaataan. Waxa dagaalku 8 bilo usoo socda waxay tahay TPLF t oo diidan inay isdhiibto oo ay qirato in dagaalka looga adkaaday. Waxay markaa galeen buurihii yahuudadkii waddamadii dariska, halkaasna iska soo abaabulay, dagaalkana doonaya inay sii dheereeyaan. Marka niman u dhaqmaya si xaasidnimo ah oo xaqiirnimo ah oo raba ama either my way or the highway, cadkaanu ku cunay ama ku ciideeyey, Etoobiya ama ha dunto, ha laysku dulbaaba'o, ama annagaa ka talinayna, niman taagan iyo Geeska Afrika oo dhan. Soomaaliyana dee 30-kii sano maxkamadihii naga burburiyey islaamka ahaa nabadda soo celiyey, dowladnimada Soomaaliya hortaagnaa, federaalkan qabiilaysan 98-dii warqadii building block ku abuuray, dhibaatadaas oo dhan nimankii keenay ayay ahaayeen. Marka maalinba khatar midi kale ka weyn ayaa nagu dulmeeraysanaysa, midba midka kale ka dambeeya nooga sii daran yahay. Laakiin de aniga waxaan qabaa xukunkan Abiy Axmed ee maanta joogay Oromadu hogaaminayso, Oromadu ha ku kala qaybsanaato kuwooda muslimka iyo kuwooda diimaha kala aaminsan, laakiin overall waa xukun Soomaalida ka qaaday cadaadiskii xoogga lahaa ee lagu hayay iyo faragelintii, si kastoo loo dhigaba naga joojiyey maamul goboleedyadii ay quwadda siinayeen ee ay nagu quweynayeen. Marka waxaan qabaa siyaasad aan marnaba ka suuli karin istaraatiijiyad inaan kula macaamilno waxa ka dhacaya Etoobiya.
Dabcan waxa gudaha Soomaaliya ka jira waa waxa iyada Soomaalidu ay qaateen, ama ha ahaado federaal ama qaab ay noqdeen, laakiin waxa la isweydiinaya waxay tahay dabka dariskaaga ka holcayo khasab saameyn uu kugu yeelanayaa. Marka haddii la yidhaahdo waa xeelad ha laga hortago, qowmiyadaha madaxa la isu geliyo, gobolka dhan inuu gubto, maxaa diidaya?
Maya, gobolku siduu hadda ku socdo waaba gubanayaa, laakiin gubashadiisaas wey waxa aan ka hortegayno.
Khatartiisii oo aan iska sii moosayno meesha feri in calooshaada lagu dhex diriro lagugu yimaadaa waxaa kaaga muhiimsan, haddaad military perspective ka eegto, inaad kuwa diriraya calooshooda kasoo dhex dirirto oo halkaas aad ku moosto. Marka waa taastan loo baahan yahay in laga fekero oo hoggaanka Soomaaliyeed uu si xeeladaysan oo caqli iyo cilmi ku salaysanba uga baaraandego meel uu ka taliyaba gobolka Geeska Africa. Jabuuti ha joogo, meel walba ha joogo.
Waa gartay. Cabdiweli Xuseen Gaas, marka laga soo tago inaad ka ra'yi duwan tahay Wasiir Cabdisalaan oo ad leedahay arrintan arrin annaga noo taalla ma ahan, waxaanaba nagama khuseeyaan, xuduudaheena ilaashan oo aad leedahay, marka laga soo tago, makuu muuqataa halista kale ah markii qowmiyadaha hub la isugu dhiibo oo la yidhaahdo haliska celiyo TPLF tu, in qowmiyad kasta ay saameynayso, gobolkana dhibaato ku tahay?
Ha walaala, way ii muuqataa. Qoomiyad markii la xasuuqo, sida caalamka lagu arkay, qoomiyad kalena waa la xasuuqi, tu kalena waa la xasuuqi. For example, Rwanda xasuuqii 94-kii ka dhacay, markii hore Hutuga la xasuuqay, waad ogeyd wixii ka dhacay. Marka istaagi mayso. Laakiin walaalkay Maxamed Xaaji Ingiriis waxaan rabaa inaan xusuusiyo TPLF khatarteedii iyo PP khatarteeda. Maanta dadka Soomaaliyeed waxaa u khatar badan PP.
Dabcan waxaad ka wadaa xisbiga haya talada ka wadaa, soo maaha? Inaad dad ku sharaxdaan rabnaa.
Abiy Axmed, ha, Abiy Axmed iyo xisbigiisu waxay rabaan inay Soomaaliya iyo Etoobiya mideeyaan. Ciidan badeed bay dhisteen, Soomaaliya inay qabsadaan bay rabaan, annagana na sii haystaan. Ayagaa ka khatar badan cid walba. TPLF kuwana oga khatar badan Soomaaliya maanta. TPLF ma ahayn wixii burburiyey Etoobiya, Xabashi iyo Mingistay ahaayeen wixii jamadaha hubeeyey ee burburiyey. Kuwii baana maanta le Muqdisho iyo Boosaaso iyo Berbera. Berbere already 19 bayba ka qaataan boqolkiiba waxa soo gala. Waanu qabsanaynaa oo ciidan badeed oo 7000 oo la diyaariyey, 30,000 oo la qorsheeyey yaa Berbere kor taagan. Marka kuwana ooga khatar badan shacabka Soomaaliyeed. Way isdhiganayaan, waxay leeyihin wiil Oromaa qabsaday, laakiin wiilka Oromadu wuxuu leeyahay boqortooyadii Mililikhe Geeska Africa dominate garaysa baan soo celin, danna inooma aha.
Cabdi Weli, eedeymaha aad jeedinayso
Midda wasiirku yidhi danta ummadana baan ka talinaynaa, walaalle waad mahadsan tahay haddaad danta ummaddeena ka talinayso. Adiga iyo maamulku, shacab, muxaafid iyo mucaaradba waa idin daba istaagaynaa. Danteenu waxay ku jirtaa inaan wiil inagaga dhimanin. Halkaa isku fiirino Etoobiya, dowlado waaweyn baa ku kala dhex jira, inagu waxba kama qaban karno. Xataa haddaan dhammaan ciidankeena geyno, wuxuu ka qaban kara ma jiro. Milatarigii Etoobiya, kii Eritrea iyo kii Xabashida yaa hadhcad ku kala yaacay. Dowlado waaweyn baana kala yaaciye, maaha TPLF iyo Tigrey oo keliya. Marka carruurta haynaga halaagin haddaad danteena ka hadlayso. Annagu siyaasada ogama jeedno, wax dana kama lihin. Xukunka maamulka dowladda deegaanka idinkuma haysano oo ma rabno intaan nimaadno inaan xil qabano ama idin bedelo. TPLF inaan taxaaluf la noqono ma rabno. Danta ummadeenaan ka hadlaynaa. Danta ummaddeenu meeshan way isku dumaysaaye, amnigiina ilaashado, dhulkiina ilaashado, ayar maamulo, maamul fiican iyo cadaalad u sameeyo dadka oo isku wada.
Aye, wasiirkaasaa ka jawaabaya.
Dowladda dhexe idinla timaadee amarana waxaad tidhahdaan war annaga xadeer baan Soomaaliya la leenahay oon amni ahayn, wiilasha yararkaa yaa Allahu ku ilaalinaya, ciidamadiina waa naga qaadee, dee ma kari karno, shacabkanagiina wuu kacayaa. Runna baan idiin sheegi, dibadaha waxaa ka socda abaabul, gudihii abaabul baa ka socda. Haddii wiilashaa la qaado in laga dagaalamaa oo dowladda Etoobiya bariga deegaanka Soomaalidu uu dagaal ku bilaabo dowladda Abiy Axmed, mar hadday arrinkaa u bareedho. Sabab waxa weeyaan, shalay waxay ku dhawaaqday inay Kaaraamardha ka dhisi doonto taalla Mingiste Xayla Maryam, dadkii ku dhintayna ay ahaayeen, maxaan ku dhahay, argagixis. Waa dadkii Soomaalida ahaa ee mujaahidiinta.
Cabdiweli.
Walaalle.
Cabdiweli, laakiin eedeymo aan caddeyn lahayn jeedinaysaa.
Taariikhdii ummadda Soomaaliyeed iyo halgankii bay baabi'inaysaa ya.
Waxaan rabaa wasiirkii inuu ka jawaabo hadalkaagii. Wasiir Cabdisalaan, Cabdiweli Xuseen waxa uu leeyahay annaga xukun idinkuma haysano. Markaan dhaliilayno in ciidamo loo diro, ma ahan inaan xukunka rabno, laakiin danta innaga waa inaad ka talisaan oodan wiilasha annaga u dirin dagaalkaasi.
Aad baad umahadsan tahay. Muhiimaddu waxa weeye inayna anaga noo muuqanin sabab looga hortegi waayo khatar kugu soo socoto. Taa waa arrinta muhiimka iyo shacabkeenuna si guud. Waan aaminsanahay waxyaabaha shacabka lagu soo dhex tuuriyo in siyaabo kala munaasabsan la isugu gudbin karo, laakiin hadda waxaa moodaa In totally arrin siyaasadeed shacabka marka ka fogaano way la fiicnaan lahayd. Si guud waa isla aaminsannahay nimankaa inay khatar iskana khatar ku ahaayeen nidaamkii horena. Dee waa la waayi maayo cid ku sacabatunta, laakiin dadkaas waxaan leeyahay nimankaas niman fiican ma ahayn, dadkeena badan bay u geysteen. Inaan ka hor tagno oo halkooda aan uga hor tagno oo inaan halkan ku sugin, inaan isla fahno shacabkeenana aan saa fariinta gaarsiino waa muhiim.
Wasiir, soo hadalkaa lagama dheehan karayo inaad tuhumaysaan dad la shaqeeya TPLF ood leedahay hadhow ama ay xukun la wareegaan ama ay idin inqilaaban ama ay xukunka dhinaca kale u maraa, oo aad taa ka cabsanaysaan, dadkan aad mashquulin rabtaan.
Ha, laakiin cabsi badan nama hayso, lama waayayo shakhsiyaad ama dad xubno saa u fikiri kara, wayna jiraan. Laakiin adigoo dan yaroo gaara leh inaad barnaamijka intan la ege qadiyadda Etoobiya lagaga hadlayo ama waxyaaba aan hadda deegaanka Soomaalida munaasib u ahayn lagaga hadlayo inaan ku mashquulno annaguna diyaar uma nihin. Dadka kalena waxaan badan lahayn walaalaha annaga kalena sawirka guud aan ilaashano. Haddaan usoo noqdo si guud hawsha, waan qabaa sida uu Maxamed Xaaji Ingiriis uu soo dhigay in ay muhiim tahay in laga tashado sida looga hortegayo. Marka taa waa sax, waan qabaa, laakiin muhiimadda waxa weeye sida uu walaalkay sheegay, dhammaan hogaaminta iyo shacabkan ugu muuqata waxa weeye in cadowga laga hortago. Annagu midda koowaad waa inaan muujino waddankan dan badan baa naga dhexaysa. Miiskii la telinayey ayaan fadhinaa, fariin lanama soo dirayo, lanama khasbayo, laakiin waa tashi. Tashigana wax kastaa ka iman kara. Waa tashi ay dowladda deegaanka Soomaalida hogaaminta u sarreysa ay qayb ka tahay waxa waddanka socda. Marka maxaan yeelnaa nimankaas seen uga hortagnaa? Waa tashi aan dhex fadhino, fariin la soo sheegayo, amar lana siinayo maaha. Haddii dan loo arko sida aan ku qanacno yeelaynaa haddii Ilaahay yidhaa.
Waayahay.
Muhiimadduna waxa weeye ciidankii militariga Etoobiya dee ma burburin, wuu joogaa, wax badan qaban karaa. Sababtuu Tigray uga soo baxayna waa la garanayaa, awoodda Tigreegan hadda waa la garanayaa. Laakiin waxaa muhiima waddankan isku duubnaado, in la isku duubnaado oo solidarity la muujiyo. Waxa kow ka ah in isku dan la noqdo, jihada loo soconayo loo wada socdo, haddii dhaqaale la isku kabayo, haddii ciidan la isku kabayo, haddii fikir la isku kabayo, waa in deegaanadoo dhani ay arrintii ka wada qayb qaataan. Sababtoo ah
Waad mahadsantahay wasiir, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa Maxamed Xaaji Ingiriis, dad ayaa waxay qabaan arrintan haddii ay sii socoto in Etoobiya ay ku wajahan tahay colaad sokeeye, dalkan uu burbur u saaran yahay qarka. Arrintaasi mala qabtaa, Maxamed Xaaji?
Waa ku maqlaa.
Marka cabsi waxaa jirta waddankaasi inuu dagaal sokeeye ka dhaca, dowladdana iyo dalkiisaa ku burburo.
Etoobiya waa adag tahay inay dagaal dhexdeeda ay ku burburto, waayo kuwii waardiyin jiraa weli waardiyeynaya oo dul taagan. Marka masiibadii halaaga ahayd ee Soomaaliya ka dhacda horta kama dhacayso, waayo awooddaa marba cid ay kusoo boodaysaa lagu kaalmaynayaa. Annaga waxna kaalmeeyaa la waayey Soomaaliya, waxaa la waayey cid kasta oo awood leh oo damacda inay dalka qabsato. Waxaa loo diiday inay dalka qabsato kooxihii jabhadaha ahaa ee dalkeena ku dagaalamaya. Ukaadi, contextigaan kuu gelinaya, may maqashaa?
Si fiican, laakiin dadeji, waqtigaan hayo.
Waaya, context aan kuu geliyo. Jabhadihii dalkan ka kacay kuwii ugu awoodda badnaa waxaa laga hor istaagay inay dalka wada qabsadaan. Waad ogeyd, maalinba mid kalea lagu kicinayey. Markii maxkamaduhu soo baxeen, kuwo kalea lagu kiciyey. Shabaabka markay damceen dalka inay wada qabsadaan, wax kalea lagu kiciyey. Hal koox oo awood loo dalkeena qabsataa laleeyahay. Etoobiya ma burburayso, waayo maalinba kooxda awoodda leh kuwo kalaa ayaa lagu soo dhisaya, kuwaasaa aad loo quweynaya si ay dalka u wada xasladaan. Marka khatarta ah in Etoobiya burburaysa aaday u adag tahay, laakiin midda noo wanaagsan ee Soomaali ah ee noo imaanaysa waa inay tahay Etoobiya oo wiiqan.
Waxaan rabaa inaan u baaqa Cabdiweli Xuseen Gaas. Cabdiweli, ma ku muuqataa cabsiya in Etoobiya ay dagaal sokeeye galayso oo ay burburayso?
Walaal, horta burburka Etoobiya laga saadaalinayo culimada siyaasaddu 2005-tii ay saadaaliyeen waxa weeyaan inay sidii Yugoslaviya stateyo kale noqonaysa, burbur sidii Soomaaliya oo kale oo stateless ay noqonayso maaha, ama power vacuum u dhacayo. Waxa weeyaan qoomiyadahan, qoomiyad walba national flag bay leedahay, waxay leedahay afkeedi bay wax ku barataa, wax walba institutionadii, saddexdii institution ee dowlad ka koobnayd, guddigii fulinta, baarlamaankii.
Judiciarygii bay leedahay. Marka burburka horta Soomaalidu ay ka cabsanayso Etoobiya kama soo muuqdo, way kala xoroobi, gumaysigii bay ka kala xoroobi.
Waaya, waxaan rabaa inaan wasiir
Khatar bay nagu yihiin Tigray. Wait, wait, wait,